Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo shaqaalaha baarlamaanka intaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey howlahan runtii loo baahnaa oo wadaniyadda leh, soomaalinimada leh, damqashada leh, mid mas-uuliyadeed iyo mid walaaltinimo intaba. Shaqo wanaagsan ay guddiga soo qabteen, waana u mahad celinaya. Waxaana rabaa inaan idhaahdo ilaa ay ka salgaartaan, ilaa ay ka salgaartaan oo arrintaas aad soo afjartaan oo sidii aad jecleydeen oo Ilaahay idinku ogyaho cadaalad ah aad uga meel keeni lahaydeen daba socda, ha ka harina, cidna ha uga heebeysanina, waa waajibaadka idin saaranay ka mid tahay. Waxaan rabaa saddex qodob, guddoomiye, inaan ka hadlo mahadcelinta kadib. Number 1, xabsiga. Labo, gabadha xiran oo siyaasiyadda ahayd. Saddex, hay'adda garsoorka iyo dhibaatada laga sheegayo, culaysyada ka jiro hay'adda garsoorka oo muhiim u ah dalka. Number 1, xabsiga waxaa naloo sheegay inuu aada u buuxo. Guddiga way noo xaqiijiyeen inuu buux dhaafay, 400 oo xubnood iyo ka badanna ay dheeraad ku yihiin, isagoo xaaladdiisa dhismo oo aad u xumayd ayuu haddana wuxuu ku sii darsaday buux dhaaf. Sidaas darteed de waa arrin u baahan in laba tallaabo laga qaado. Kow, waxaan ognahay sida ay sheegtay xubin ka mid ah guddiga, xildhibaan Faa'iisa, siday sheegtay arrimo amni wax la xiriiray sheegtay oo ay maaragtay dadkii ku shaqa lahaa ay u sheegeen. Waxaan qabaa xabsi cusub oo weyn aan leenahay, dad dunuubta ay galeen ee iska fufududahay oo fara badanaa jiro oo loo wareejin karo xabsigaas, oo number aad u badan ah, kiisaskooda iska fudud yihiin. Waxaan qabaa marka in intii laga xabsigan tallaabo laga qaadaya arrimihiisa in xabsigaas loo wareejiyo. Labo, guddiga inay si fiican usii baaraan ayagoo hay'adaha garsoorka la tashanayo, dowladda wixii shaksi Soomaali ah dembi aan ka gelin ee meesha ku xidhan oo dowladda dembi ka galay in lagala shaqeeyo, guddiga iyo maxkamadahaba ay ka shaqeeyaan sidii madaxweynaha codsi loogu geyn lahaa, cafiskoodiina loo dadejin lahaa. Meeshaasna culays weyn ay dhimaysaa. Arrinta gabadha xiran ee siyaasiyadda ah waa eedeysane, waa la xukumay, xaq iyo xaqdarro Ilaahay baa caadil ah, annagoo halkan kuma xukminayno, garsooray martay, garsoorkii baa xukumay. Anigu waxaan qabaa arrintaas aan ka nabadoonayno, in laga nabadooneeyo, guddigii arrintaas galayna ay ka nabadooneeyaan oo maxaa la yihahdaa lacagta lagu sheeganayo. Anigu waxaan maanta bannaanka ku arkay baarlamaanka taagnaa, kana maaragtay ka soo jawaabayay arrimihii loo haystay iyo doodihii baarlamaanka fiirsaday oo leh in xaqayga la duudsiiyey miyaa la rabaa, lacag dhowr boqol oo kun oo dollar uu sheeganaya ninka gabadha ay u xidhan tahay waa siyaasiyad. Anigu malihi way qabtaa lacagta oo ma xugminayo, laakiin waxa uu sheegay ayaan halkan ka sheegaya. Marka waxaa habboon in arrintaas si hoose loo galo, maxaan bixin karnaa iyo maxaanan bixin karin. Xildhibaana halkan ka dhawaajiyaa jiro boqol boqolka dollar, dee howl gaar ay haysaaye dagaal ha nagu furina. $100-kaa howlo kale iyo qoondo kale iyo nabadoonnimo kale ka shaqeeya. Waxaan rabaa oon rabaa inaan kusoo gunaanado hay'adda garsoorka. Hay'adda garsoorka waxaan ognahay xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Waa sax, ma jiro garsoorayaal ku filan, ma laha maxkamadaha, ma laha xeer ilaaliyaal ku filan, ma laha imkaaniyaad ay ku shaqeeyaan, xafiisyadooda kuma filna, xaaladda ay ku sugan yihiin. Garsooraha markaad u tagto adigaaba waxaad is leedahay haddaad dhaqaale hayn lahayd, alla leeyahay ninkiiba garsoore ha qabtaan dhihi lahaaba, haddaama dhaqaalaheeda hayno ninkiiba garsoore Ha dacmiyo oo imkaaniyaadkiisa uu u baahan yahay ha fuliyo intuu dalku meel ka gaarayo. Marka annagu xaq waxaan u leenahay, annagoona qiira Jabaan iyo maaragtay waddaniyad aanan meelna gaarsiinayn, annagoona ka shaqaynin, si hoose aan u fiirino, aan ka shaqayno, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda soo socoto in garsoorka xoogga la saaro. Marka guddoomiye, waxaan kusoo gunaanadayaa guddiga in garab lagu siiyo guddiga hawshaan u istaagay, waana arrin muhiim ah. Gabadhaana sidii looga nabadoonayn lahaa oo dibadda loo soo dhigi lahaa, damaanad looga qaadi lahaa, kadibna iyadoo damiin bannaanka ku joogto dhaqaalaheeda looga shaqayn lahaa, maxkamadda ha laga kaashado, baarlamaan ahaanna aan garab isku siino insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Cabdicasiis Qambi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.